Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muslimiinta walaalaha iyo jaaliyadaha Puntland iyo nooc kuwo kasta ay yihiin walaalaha muslimiinta, waxaan ka codsanayaa gabadhan aa ujeedaan waxalla waxa igu caawin kartaan inaa igu caawisaan oo aan dalka dibadiisa ku geysto. Meelahan wax waa lagaga qaban waayey, waxaan u awoodo male. Annaguna waxaan nahay reer iska danyaro, aabaheed waa askari, askari daraawiishta weeye. Marka biilka marna helnaa marna weynaa. Iyaduna waa iga xanuunsanta, waa ilmaha aa ujeedaan, way qalashaa. Waxaa laga yaabaa saacado dhan intay qalasho inay saas ay u suuxsanaato. Marka walaalayaal, waxaan walaalaha muslimiinta ka codsanayaa, tuunji baan saaraa, waan qaadi waayey, 10 sanay jirtaa. Waxaliyo waxaa igu caawin kartaan aan dalka dibadiisa ku geysan karo inaa igu caawisaan, saasaa muslimiinta ka codsanayaa walaalahay ah.
Dhakhtar hadda ka hor ma la geeyey gabadhan?
Walaale, marbaa Hargeysa la geeyey.
Maxaa lagu sheegay?
Waxaa lagu sheegay neerfe, waa neerfe bay dhaheen. Daway siiyeen, dawadiina waxba waa kaga garan weyne. Lugahaas baa waxaana ku yiri haddii laga qali lahaa gabadha tan oo macnaha meel heli lahayd dalka ka baxsan, inay ku fiicnaan lahayd baa laga yaabaa. Neerfayaal baa isi saaran buu yiri dhakhtarka Hargeysa ugu geynay. Waxa garaaca iyo keenaya waa neerfayaal isdul saaran, marka dawada kaalmaati ahaan u siiya buu yiri.
Oo dawo idiin sheegan?
Haa, kiniiniyaal baan siin jiray.
Hadda?
Kiniiniya haddaba waxay qaadataa kiniini iska kaalmaatiya aan annagu isaga soo gadnay. Maya walaal, way ku dhalatay. Subaxdii 2 u ahayd baa waxaa ku aragnay iyadoo qalalayso, macnaha gacmihii lugaha jag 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 laga soo siinayo. Qur-aan iyo baan saar saarnay, xanuunka kama tegin. Marka wataa saasay noqotay.